Iyaga oo ka xiran gacmaha iyo lugaha ayaa sariir lagu dul xiray, xafaayado ayaana loo xiray si suuli la'aanta loogu ciqaabo. Raashin ahaanna waxaa loo siiyaa cawska sidii xoolihii. Intaas looguma simine, maalin kasta jirkooda ayaa qayb laga soo jaraa sidii neef gowracan. Sheekadan waxaan ku dul istaagi doonaa waxa ka socda xabsi naareedka ku yaala duleedka magaalada Gaza ee lagu karsanayo muslimiinta Falastiiniyiinta ahi. Waxaa la helay sawirro markii ugu horreysay laga soo qaaday xabsi cadowga Yuhuuddu ay ka furteen duleedka magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Xabsigan oo ay ka jirta xaalad aad iyo aad u liidata oo bani-aadamnimo ka baxsan ayaa markii ugu horreysay waxaa sawirro qarsoodiya ka soo qaaday koox ka tirsan TV-ga Mareykanka ee CNN. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar 7deedii ee sanadkii hore ayaa maxaabiis badan oo la aruuriyey waxaa lagu shubay xabsiga naarta ah, waxaana halkan ay maxaabiista kula kulmayaan ciqaab aad iyo aad u daran, sida uu ku waramayo wariyaha CNN. Maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa loo ciqaabayaa si daran oo naxariis darro ah, waxaana laga jaray xubnaha jirkooda qaarkood. Waa dhiig baxayaan, laakiin ma helaan wax gargaar ah. Taaha, qaylada iyo urta ka soo baxaysa xabsigan waa mid aanan loo dulqaadan karin, sidaasi waxaa yidhi wariyaha CNN ee sheekadan ka soo tabiyey duleedka magaalada Gaza. Waxaana loo ciqaabayaa oo keliya aargudasho, ma jirto dan kale oo laga leeyahay. Haba yaraatee lagama rabo inay bixiyaan xog ama sir ay hayaan, laakiin waxaa loogu aargudayaa ciqaabtan daran ee la marsiinayo weerarka Xamaas ee Yahuudda ay ku qaaday. Maxaabiista qaarkood waxaa laga xiray gacmaha iyo lugaha, waxaana lagu dul xiray sariirta si loogu ciqaabo in qofka marna uusan nafis helin ama uusan nuuxsan. Ka waran xaaladda qof bilo ama sanad ku dhow sidaan u ciqaabnaa? Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah in maxaabiista loo xiray xafaayad si uusan u aadin suuli ama uusan ugu baahan, waxaana sidaasi ay kula kulmayaan xaalado aad u daran oo qaarkood aad ay u liidato xaaladda ay ku jiraan hadda. Tani waxay noqon kartaa ama ayba tahay midda ugu daran cunno ahaan maxaabiista oo dhan, waxaana la siinayaa caws. Haddee waa cawska xoolahe. Waa dadkii bani aadamka ahaa oo sidii xoolaha loola dhaqmayo. Inkastoo aysanba hadli karin maxaabiistan ciqaabta halkaasi ku maraya, haddana amarada la duldhigay waxaa ka mid ah in qof kasta afkiisa uusan soo marin hadal la fahmi karo ama uusan hadlin. Macnaha qofka maxbuuska ah qofna lama hadli karo, wax ma dalban karo, wax ma sheegi karo, hadal oo dhanna looma oggolo. Hadalka keliya ee afkooda ka soo baxaya waa taaha oo ah xanuunka ay dareemayaan oo keliya. Mareykanka oo ah xulafada ugu weyn ee taageera Israa'iil oo warbixintan CNN-ka ka hadlay waxay sheegeen warbixinta iyo sawirada lasoo qaaday inay yihiin kuwa argagax leh, laakiin intaasi ma ku filan tahay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka u dooda iyo wadamada adduunka oo dhan waxay ka siman yihiin in xaalado aanan macno badan lahayn ay qayladhaan xooggan ka muujiyaan, iyaga oo ka aamusan xaaladda quusta ah ee ka taagan dhulka Falastiiniyiinta ee lagu duulay laguna dulminayo dadkii degnaa.